Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda musuq maasuq ee Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku kalifaysa in uu raadiyo xaalado kale oo dowladdiisa uu ku badbaadiyo, kadib markii laga cabsi qabo in dhaqaalaha laga jarto dowladda Soomaaliya oo haatanba la daaladhacaysa xaalado dhaqaale oo aada u cakiran. Xogihii ugu dambeeyey ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa qaabka ugu macquulsan ee la rajaynayo madaxweynaha Soomaaliya in dowladnimada Soomaaliya uu u badbaadiyo iyo haddii isbedello uu samayn karo. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa maalin kale oo aada u qurux badan oo aan rajaynayo in waqti wanaagsan ay inoo noqdo maalinkan. Aynu ka hormarno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu u muuqdaa in dowladnimada Soomaaliya khatar badan uu geliyey, taasi oo sabab looga dhigayo saaxiibadiisa iyo qoyskiisa xubno ka mid ah oo ku tagrifal xaddhaafa ka geysanaya xafiisyada dowladda Soomaaliya. Hay-ado dhowr ah oo ka shaqeeya arrimaha amniga oo laga leeyahay dalka Maraykanka waxay soo saareen digniino ku saabsan haddii Soomaaliya corruptionkeeda ama musuq maasuqeeda wax laga qaban waayo in ay gaari doonto sannadahana soo aadan heer shilin aan lagu aaminin dowladnimada Soomaaliya. Haddaba gargaarkii la leexsaday ee ciidanka qaranka Soomaaliya kuwooda Danab ee dalaayadaha ku booda ee militariga ah ee Maraykanka uu tababaro, waxaa bannaanka uu soo dhigay falkaasi mid muujinaya in dowladnimo aysan u diyaarsaneyn Soomaalida. Waxaana hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lala wadaagayaa talooyin dhowra oo ku saabsan inuu badbaadiyo dowladnimada iyo dakhliga Soomaaliya ay ka hesho caalamka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, khubaro badan oo arrimaha amniga iyo siyaasadda iyo dhaqaalahaba yaqaana waxay ugu baaqayaan in isbeddel deg deg ah uu ku sameeyo taliska militariga iyo wasaaradda gaashaandhigga. Waa haddii, ayaa la leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in dhaqaalaha Soomaaliya ay ka helayso beesha caalamka uu sii socdo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa sidoo kale laga dalbanayaa, daawadayaal, in uu gebi ahaanba dowladnimada ka saaro nidaamka qoyska iyo saaxiibtinimada, islamarkaana ay noqoto dowladda isla xisaabtan dhab ah. Tani waxa ay salka ku haysaa eedeymo kala duwan oo madaxweynaha loo jeedinayo oo ku saabsan in qoyskiisa ay maamulayaan meelo badan oo dowladda ka mid ah, halka sidoo kale lagu eedeynayo madaxweynaha in ay gacan dhaafayaan qaar badan oo ka mid ah saaxiibadiisa. Dadka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yaqaana oo xilligii horena la soo shaqeeyey, haddana qaarkood la shaqeeya, qaarna bannaanka ka taagan ee xukunkiisa, waxay aaminsan yihiin in Xasan ay ka go'an tahay inuu la dagaalamo musuq maasuq, laakiin caqabadda haysata ay tahay saaxiibadiisii qaaliga ahaa iyo qoyskiisii xubnihii ugu muhiimsanaa oo isaga hor ordaya, islamarkaana markasta uu madaxweynaha ku baraarugayo iyadoo xeero iyo fandhaal ay kala dhaceen oo waxba aan laga qaban karin xaaladda soo ifbaxaysa. Heerka musuq maasuqa dalka waxyaabaha dadka tusaya waxaa ka mid ah dhulalkii oo buuq xoogan uu ka taagan yahay. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, dhul ay leeyihiin dad ka soo jeeda beesha Mareexaan ayaa laysku haystaa, waxaana waaran maxkamadda gobolka Banaadir ay u jartay taliye Cabdifataax, taliyihii haystay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Taliye Cabdifataax waxaa lagu haystaa inuu isagu mas-uul ka yahay dhisidda dhulkaasi, laakiin warar ayaa sheegaya in madaxweynaha jamhuuriyadda uu dhulkaasi saxeexay, xildhibaano kala shaqeeyay madaxweynaha in la meel mariyo dastuurkana ay howshaasi ka shaqeeyeen. Haddaba daawadayaal, waxaa muuqanaysa in beesha caalamka ay ka fiirsanayso in Soomaaliya dhaqaale ay kusii bixiso, sababtuna ay tahay, daawadayaal, in la leeyahay haddiiba dhaqaalihii shakhsiyaad gaar ah ay guryo ku dhisanayaan oo baabuur ay ku gadanayaan, maxay tahay faa'iidada ugu jirta caalamka in dhaqaale ay ku bixiyaan? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud har iyo habeen wuxuu leeyahay waxaan la dagaalamayaa musuq maasuq. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa meel kasta uu tago ka hadlayaa musuq maasuqa iyo la dagaalankiisa. Dadka qaar waxay u arkaan inuu yahay oday 70 jir ah oo ummadda aan been u sheegaynin, laakiin tabar ay meel dhigtay oo awooddii dowladdiisa oo dhan lagu tumanayo. Sidaa daraaddeedna Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay in garab istaag loo muujiyo oo lagala shaqeeyo sidii uu la dagaalami lahaa musuq maasuqa. Daawadayaal, musuq maasuqa laga hadlayo ma aha in lacag la xaday, in raashiin la xaday iyo waxyaabo kale ee la mid ah, laakiin waxa laga hadlayo, daawadayaal, waxay tahay arrimo kale oo ku saabsan dhinaca iyo weliba eexda, ninjeclaysiga, nidaamka shaqaalaysiinta iyo waxyaabo kale oo la mid ah. Arrimaha cajiib kale waxaa ka mid ah, daawadayaal, tan iyo markii xafiiska uu yimid ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, maalinna lagama soo warin xafiiskiisa eex.
Lacaga lagu takrifalay iyo waxyaabo la mid ah. Inkastoo dadka dhaliilsan Xamse Cabdi Barre ay ku doodayaan in Xamse gacantiisaba aysan waxba ku jirin oo wax uu musuq maasuqo iyo wax uu eex ku sameeyaba uusan haynin oo baagamuundo uu yahay, laakiin ra'iisul wasaaraha ayaa u muuqda in shaqadiisa daacad uu u yahay. Kooxda madaxweynaha dhexda ugu jiro ee lagu magacaabo Damu Jadiid ayaa waxa ay qaadayaan tallaabooyin dadka ka yaabinaya, iyadoo dad badan ay tabayaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in dalkan dib loogu soo celiyo, iyagoo leh wuxuu ahaa qof aamin ah. Laakiin Farmaajo dad ayaa u arka in musuq maasuqii ugu weynaa dalkan uu ka sameeyey intii xafiiska uu joogay. Haddaba daawadayaal, haddii musuq maasuqan uu sii socdo oo la jarto dhaqaalo badan oo Soomaaliya ay ka hesho dunida, xaalka wuu cakirmi doonaa, dowladnimada Soomaaliyana halis badan ayay geli doontaa. Dagaalada lagula jiro maleeshiyaadka Al-Shabaabna marba marka ka dambaysaahi hoos ayay usii dhici doonaan. Tallaabada lagu xaday ciidamada sahaydoodii waa kuwa Danabe, waxaa hadda dad badan oo khubaro amni ah ay tibaaxayaan in ciidamada niyadjab xooggan ay ku keeni doonto, laguna kala tegi doono goobta, sababtoo ah dagaalkii Shabaab ayaa meesha ka baxaya. Dadka qaar ayaa tuhmaya in arrintan Al-Shabaab dad u ololeynaya inay sii joogaan dalka ay kaalin ku leeyihiin, islamarkaana maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay xilligan fursad u helayso in la banjariyo dhammaan taayaradii dhaqaajin lahaa dagaalada iyaga ka dhanka ah. Soomaaliya waxay ku jirtaa marxalad aad u culus. Madaxweynaha Soomaaliya tallaabo culus inuu qaado ayaa laga doonayaa, oo taliska militariga oo nin isaga aad ay qaraabo u yihiin uu u dhiibay, laakiin aqoon ciidan aan lahayn, Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxyidiin, sida xoguhu ay tilmaamayaan, oo uu yahay nin ganacsada ah. Wasiirka gaashaandhigga waa nin muddo ciidanka kusoo jiray, mar ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab, waa nin ciidanka wax ka yaqaana sida la sheegayo, laakiin awooddeeda aan lahayn dal marxaladan ku jira inuu dhaafiyo. Ninkan dhowr jeer ayuu wasaaraddan joogay, waxaana uu hayaa macluumaad badan oo wasaaradda gaashaandhigga ku saabsan. Waraysi uu bixiyeyna waxaa muuqatay in uu marin habaabin sameeyey, sida dad badan ay ku doodayaan. Sidaas oo ay tahayna, wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu u muuqdaa inuu kusii qanacsan yahay shaqadiisa. Soomaaliya marxaladda ay ku jirta, daawadayaal, waxaa la soo jeedinayaa in degdeg dalkan badbaado uu ugu baahan yahay, iyadoo xilligan aysan jirin macaarad rasmi ah oo ka hadli kara xaaladaha jira ee Soomaaliya ku saabsan iyo sidii looga gudbi lahaa. Soomaaliya marxaladda ay ku jirto, daawadayaal, ma aha micnaheeda in madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo guddoonka baarlamaanka oo keliya arrintan ay qusayso. Waxay qusaysaa qof kasta oo Soomaali ah oo caqli leh oo dalkan u diirnaxaya. Soomaalida iyaga ayaaba tiradoodu ay yar tahay, oo waxaan ku noolnahay gobol waddan kastaa waddanka ka dambeeya uu naga dad badan yahay. Etoobiya fiiri, waa 100 milyan. Kenya fiiri, 50 milyan ayay kor u dhaafaysaa. Uganda waa imisa? Tanzania waa imisa? Jabuuti oo ah dal walaalo aynu nahay waa dal hadda soo koraya oo dadkiisu aad ay u yaryihiin. Iyadoo xaaladahaasi ay jiraan, dowladnimada Soomaaliyeed, daawadayaal, waxaa madaxweynaha loo soo jeedinayaa inuu ku badbaadin karo hal waddo oo ah in uu musuq maasuqa dadka wado ee saaxiibadiisa ah, ee eheladiisa ah, ee qoyskiisa inay ku jiraan laga yaabo, si isku mid ah uu la dagaalamo madaxweynaha, si taasi ay uga dhigto fursad ah in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka tago taariikh mug weyn oo Soomaaliya la xiriirta. Sanad iyo barkii aynu ka soo gudubnay, madaxweynaha wuxuu diiradda saaray dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waxaa wakhtigiisa ugu badan uu ku bixiyey safarro taageero militari uu ku raadinayay. Hadda oo dowladdiisa dhowr toddobaad, 2 sano ay uga harsan tahay, madaxweynaha fashilin ayaa lagu bilaabay oo dad dowladdiisa ku jira ayaa fashilinta wada. Dadka qaar ayaa sheekada u dhigaya mid qabiil, laakiin ma aha mid qabiil. Madaxweynaha Soomaaliyana wuxuu madaxweyne u yahay Soomaaliya oo idil, ama qofka mucaarad ha u noqdo ama muxaafid ha u noqdee. Laakiin xaaladaas oo jirta ayaa, daawadayaal, dad badan oo Soomaaliyeed weli waxay leeyihiin Xasan fursad ayuu haystaa 2da sano ee soo socota, kooxda fashilinaysa ee saaxiibadiisa ah meeshaa ka eriyo. Soomaaliya marxalado kala duwan ayay soo martay. Middan waxay ahayd marxaladii ugu wanaagsaneed ee la dhihi karay dalkan Shabaab ayaa looga xoreynayaa, laakiin taasi ma suuragelin oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa muuqata in dhiiqadii uu kaga digayey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Allah u naxariistay Farxaan Qaroole in iminka uu isaga lugaha la gelayo, taasi oo aan la garan karin ilaa iyo xilliga ugu dambeeya ee madaxweynaha uu ka dhex muquuran doono. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan, waana kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Wixii fikirkaaga ah qaybta commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Mahadsanid.